Tirsan jaaliyadda, isla markaasina ah tiir adag oo ka mid ah tiirarka jaaliyadda, garbaha aan ku duulo ayuu ka mid yahay. Mar walba oo xaaladdu aan talo iyo tusaale waayeelnimo u baahano iyo shaqo intaba, ninkaa arkaysaan 20 jir waa ka shaqo badan yahay. Marka guubaabadana caan buu ku yahay. Marka Xuseen, soo dhowow, waqti yar baan ku siinayaa oo guubaabaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Ogaadeenaa xorowdo, gumaysigu ha dhaco. Muna iisii sheegin moogta oo ayar muu isaga ka yeedhay. Almuhim, waxaan u joognaa hayaankeennii baan weli halkii ka sii wadnaa, geedigii baan wadnaa, gobonimo doonkii baan wadnaa. Sidaa daraaddeed qof kasta oo gobonimo doona uu gumaysigu dhibahayo waa inuu xusuusnaa midnimo inay lagama maarmaan tahay. Waa inaan u midownaa si aan guusha deg deg ugu gaadhno. Midnimo la'aantu waxay dan u tahay cidda gumaysata Ogaadeeni iyo Soomaalida Ogaadeeni. Waa Etoobiyay dan u tahay gumaysiga Etoobiya. Waxaa dan u ah inaynaan midoobin, oon kala maqnaano, oon kala cadhoonno, oon inagu dhexdeennu muxuu ahaa kala dudno. Wuxuu ka shaqaynayaa sidaynaan weligeen u midoobin. Limaada? Ummad aan midoobin dee guusha deg deg uma gaadhayso. Asaga taasaa yaa malab u ah, midnimo la'aanteennaa malab u ah, midnimo la'aanteennu ku seexdaa, midnimo la'aanteennaa guulu ah. Waa inaan ka fikirra ku yar iyo ku weynba si aan guusha u gaadhno midnimada. Gaar ahaan ururada siyaasaddu waa inay midoobaan, iyagaa hoggaana, iyagaa muxuu aha laga rabaa inay jidkii ay halganka ku hagaan. Cid kasta oo gumaysiga dareemaysa xanuunkiisa waxaa lagama maarmaana inay ka fikirto siday u midoobi lahaayeen. Magac iyo degaan iyo mush mushkila, in gumaysiga loo midoobaa muhiima. Isagu waa inoo midaysan yahay, wuxuu inoogu midaysan yahay inuu inu gumaysto u midaysan yahay, laakiin innagana waa inaan u midowno saan uga xoroobi lahayn. Afkaar kala jeedi iyo dad kala jeedi iyo isaga qaar gumaysigu midda kale iskama jooga. Isagu wuxuu ka shaqaynayaa, uu u joogaa siduu dadkan u kala dili lahaa, si aynaan mid mid u raaca aynaan lahayn buu ka shaqaynayaa. Dad buu ku dhex abuurayaa, dad buu ku dhex dhalayaa, caadaadkiisii, taqaaliiddiisii, thaqaafadiisii, diintiisii, kanaa'iskiisii, wixii buu fidinayaa. Sidaa daraaddeed xoog siyaasiya, xoog gobonimo doona, xoog wadaniya, xoog xuquuqda shacabka raadiya oo lid ku ah waa inaan dhisno weeye. Waa inay ka timaadaa hooyada, waa inay ka timaadaa dhalinyarta, waa inay ka timaadaa aqoonyahanka, waa inay ka timaadaa cid kasta oo muwaadin xalaala. Waa inuu ka fikiraa sidii ummaddan loo midayn lahaa si aan uga baxno heryada gumaysiga, si aan ugu tuurno heryada gumaysiga. Dad badan bay dhibaysaa uu gumaysigu naas nuujiyey, uu gumaysigu tarbiyeeyey, uu gumaysigu ku haya meesha. Oo dad waxaad arkaysaa le annagu Etoobiyaan baan nahay, Soomaaliya ma nihin, Etoobiyaan nahay. Asagaa fikirka ama si dadban buu u geliyey, ama si toosaba ugu shaqeeya, ama isagaa dhalayba oo aabbihiisii hore iyo gaalkiisii hore u ahaaba. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana inaan midayno afkaarteenna, mabaadi'deenna, hadafkeenna. Jaaliyadda waa inaan xoojinnaa, waa inaan xubnaheeda xoojinnaa, waa inaan dhaqaalaheeda xoojinnaa. Limaada? Waa mishiinka kicinaya hoggaanka jabhadda, waa mishiinta kicinaya midnimada. Waa inaan xoojinno. Marka guddoomiyaha Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maad uu ku mahadsan tahay meesha uu soo gaadhsiinaya iyo siduu u wado, laakiin waa lagama maarmaan ururkeenna iyo ummadeenna inaan midayno, midnimadana ku dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan moodayey inaan idiin sheego idhi mikrofoonka dhulka ha dhigina.